Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada casharka saddexaad ee course-ka aan ku baranaynay Facebook, weliba si xirfadaysan aan ugu baranaynay. Casharkana saddexaad ee maanta waxaan ku baran doonaa sida loo samaysto Facebook page. Haddaba saaxiibayaal, horey waxaan usoo baranay Facebook profile sida loo samaysto iyo sida cover loo saarto, weliba qaab heer caalamiya, qaabkaasoo haddii aad YouTube ka baarto ama aad meel kale ka baarto ama Google ka baarto, aadan qaab sidaas u sharaxan aadan ka heli doonin Facebook ama mobile lagu isticmaalayo. Badanaa dad soo gudbiyaa way jiraan oo aad u war wanaagsan, laakiin waxaa dhaca mataqaanin, waxaa dhaca inay kusoo gudbiyaan computer ama afaaro kale aadna fahmi karin, iyagoo markaasi marmarsiyo ka dhigaya in computerka iyo taleefanka isku mid yihiin. Haddii xaqiiqiyan leedahay isku mid maahan, suuragala maahan in mobile iyo computer isku option yeeshaan ama isku si ay yeeshaan. Haddaba saaxiibayaal, koorsada intaad ku guda jirtaan wax badan oo Facebook ku saabsan inaad baran doontaan. Maantana casharkeena labaad, casharkeena saddexaad aan dhehe, waxaan ku baran doonaa sida loo sameeyo Facebook page professional ah. Haddaba saaxiibayaal, intaana bilaabin muuqaalka, balse haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad nagu soo biirto oo aad subscribe dhahdo channelkan Cadceed Academic Development, aadna u share gareydaan asxaabteena kale. Waa tahay saaxiibayaal, haddana waxaan bilaabaynaa muuqaalkeena. Waxaan soo gelaynaa Facebook. Facebook profilekan waa Facebook profilekan hore soo samaysanay. Markaan Facebookan soo galno, waxaan ku dhufaynaa saddexdaas line ee sare. Facebook profilekan hore usoo naqshadaynay. Haddii aad soo daba casharadii hore, way kugu adkaa doonta inaad fahanto casharada aad la socoto. Haddaba waxaa muhiim inaad ku laabato casharadii hore ood soo daawato si aysan waxba kuu dhaafin, sababtoo ah course-kan course lamida oo free oo laga hela YouTube ma jiri karo. Saani islehe waay. Haddii aad mid ka fiican aragtayna, waa daawan kartaa walaalkaygu, sababtoo markasna waxaan kula jeclahay cilmiga fiican iyo waxa tayada sare leh. Haddii aad rabto course kale iga taya fiican, waa daawan kartaa, saaxiibada kale waa la soo wadaagi kartaa, xitaa anaga waa la soo wadaagi kartaa, si aan wax u faa'iido oo wax ugu iga dhiman u faa'iido. Markasta wax hal mid waa inaa ogaataa: cilmigu ceeb maahan. Waxaa ceeb inaad wax baran weydo aa ceeba. Qofka cilmiga soo gudbaya kulaguma qiimeeyo, kaliya cilmigu cilmi tayo leh ma yaha la fiirshaa. Marka saaxiib, waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Marka casharkan hadda guda gelaynaa. Si aan u samaysano Facebook profile ama aan u samaysato, waxaa ku dhufaya saddexda line ee sare ee dhanka ka muuqata midigta ayaa korkooda click ku siinayda. Korkooda markaa click ku siido, halkaana kusoo baxda. Halkan waa meesha laga hagaajiyo Facebook profileka iyo alaabis laga hagaajiyo, laakiin maadaama isku xiran yihiin waxaa dhani, iyadana dib aan u dhiganay insha Allah. Marka waan samayn doonaa. Marka meelahan waxaa ka raadiyada meel ku qoran tahay pages. Hadda meelahan kama muuqato badanaa, laakiin way soo gashaa meelahan kor mar soo fushaa markay ugu badan tahay. Marka hadda coladaa timid marka Facebook uu soo kordhiyo oo aan jiri jirin. Coladaas waxay tahay in markaad ciwaanka samaysato, uu Facebook uu saacado badan ama maalmo kadib aad page ka abuuri karto. Dhib kastoo da Facebook kan ku arka uusan soo muujinayn, page soo muujinayn. Marka hadda waxaan ku dhufan halkan hoos ku qoran tahay see more, saan meeshan waa fiiriyay bal inuu ku jiro in kale. Halkan markaan furo, waxaa ay furmay halkan hoosaan soconaya. Marka halkan waxaa wajeeda option oo actor gudguduud ah, ama meeshan hoose wajeeda ku qoran tahay pages oo wata line dheer oo xariiqan, pages ku qoranba magaciisa ka arki kartaa. Marka korkiisa waxaa ku leedahay click. Korkiisa baa click ku tiraado, wadda kor dheer ma ku marsiinayaba. Waxaa ku dhufshada halkan geesta xigta plus ku qoran tahay create. Create markaa ku dhufato, waxaas leedahay get start. Get start markaad timaado, meeshan waxaa ku leeyahay geli magac. What is your name? What is the name, waa maxay magaca, of your page, ee pagekaaga. Marka magaca hadda la baxaya, meesha waxaan la baxaynaa, maadaama aan page aan Facebook profile kula soo baxnay Cali Dhool, waxaan la baxnaa Dhool Media la baxaynaa. Waxaan leenahay Dhool Media. Dhool Media magacaasa ku qoraynaa. Maanta inuu naga yeelo in kale ogaa doona, maadaama Facebook aan mar dhow sameeyey anigu. Waxaa ogaa doona bal Facebook inuu isii gudbi doono iyo inuu dhihi doono cilaada jirtee maalmo kale kusoo laabo. Marka waxaan rajeynaa maanta inaan ku guuleysano uuna gudbiyo, maanta caqabad nagu noqon, si casrina aan ugu sii socono, uusan habsaan ama dibdhac nagu imaan. Kadib waxaan leenahay next. Halkan markaa marid wuxuu kuleeyahay soo duro category pageka. Horta maxaa uga hadashaa? Mar kasta pageka qofku leeyahay wax muhiim in wax uga hadlo. Ma waxaa ka hadashaa media news company? Ma warara ka hadashaa? Waxaad ka hadashaa healthy iyo beauty, qurux iyo caafimaad miyaa ka hadashaa? Musickiisa miyaa tahay? Weriye miyaa tahay? Wixii aad tahay ku xiranta. Markaas meeshan category aad doonta ka dooran kartaa. Marka hadda anaga waxaan leenahay wararkan ka hadlnaa, waxaa leedahay media news. Waxaa kaloo xusid mudan saaxiib waana kusoo biirtaan boggeena aan ku leenahay Facebook, Cadceed Academy Development. Marka ugu hore aad kasoo biirtaan dhankaas iyo mataqaanaa Facebook, waxaad ka heli doontaan xogo aad u fiican iyo weliba artiklo aan la soo gelin YouTube.
Insha Allah waxaan rajayna kusoo biiri doontaa. Marka waxaa leeyahay qoran tahay Media News Company. Ilaa saddexaa lagu ogol inaad doorato. Midkan kale waa iska doonaa music case inaad iska haw kale kasoo qaad, tusaalaan ka rabaa. Supermarketna iska doora haddii saddex camal aan ka rabaa. Marka waxaa leeyahay create. Markuu soo wareegay cabaar uu soo wada halkaan keena. Marka meeshan laba option uu nagu siiyey: you create your page, abuur pagekaagu uu soo yiri. Wuxuu leeyahay create contact an account with fans. Ma waxaa rabtaa mid oo fans ah ayaad abuuraydaa mise promote your product, mid alaabta ku suuq goydo? Midkan hoosaan iska doora. Hadda wax labadu kala duwan gaar ma ogi. Kulley waa mid kulley wax lasoo dhigo iyo mid lagu talagalay ganacsi, wax lagu talagalay. Kadib waxaa leeyahay continue. Maasha Allah saaxiibyaal, pageka wuu noo samaystay. Halka midaan ka cabsi qabnaa waxay ahayd mataqaana inuu na yiraahdo maalmo kale usoo laabto, maadaama Facebookan aan mar dhow sameeyey, casharadan ay isku dhow dhow yihiin, xilli isku dhow aan duubayo. Marka wuu naga yeelay. Marka wuxuu ku leeyahay soo saara profile picture iyo sawir. Marka isla kiyaan saarayna, maadaama hadda waxaan kuhoos yihiin oo cawl aan soo aragna si wax loo soo samaysto, aan hadafkeenu wahayn inaan samayno design iyo waxaas aanan samayno uusan course ku jirin. Marka isla kiyaan iska saara doonaa insha Allah. Hadda waxaa leeyahay next. Then intaa kadib misna waxaa leeyahay next, next ku sii leedahay. Waxaan oo dhan waxba nafa ma siile meeshan, waa dhan asileed. Wuxuu leeyahay switching profile. Waxaa wareegaya Facebook page isku bedela, maadaama aan profile soo sameyn, hadda Facebook page isku sii bedela. Waagaag saaxiibayaal, hadda waxaan sameynay Facebook page. Waxaa ku qoran start button, wax ku daruu leeyahay. Waa saan iska dhe, waa iska darsaynaaba start button, dhib male. Pageka dadka soo boqdaan, ma follow waa rabtaa, ma wax rabtaa wax kale ka muuqdaan, waa iska sii. Marka waxaa hadda kusoo laabana next aan leenahay, iga dhanba waxba ka gudbi mayno. Next, next, dhan aan ka dabna leen. Marka dhib male. Hadda waxaan haysanaa Dhol Media, waxaa haystaa eber likes, eber followers, wax ku xiran lama arko, waa eber. Tiga xog uma dhamaystirna, wax xoga male, website kuma qorna, qoraal kumaana soo daabicin. Marka wuu samaysan yahay. Waxaan soo saarayna logo iyo cover page. Logodii waa tan. Sidoo kale hore usoo saarnoo kale waxaa leedahay click, click ayaa leedahay. Click, click markaad tiraahdo waa soo dhaweeheeda, waa soo dhaweeya ilaa intaas la soo ekaysiiyeeda. Intaa markaa la soo ekaysiido, hadda waa la egtahay saan filayo. Waxaa ku dhufay halkaas qore ku qoran tahay dhan. Halkan hoose waxaa ku qori kartaa, haddii kale waa iska dhaafi kartaa. Kadib waxaa leeyahay save. Intii sii socoto waxaa leenahay waxaa soo gelaynaa cover pagekii. Xagan kore taabo kamerada, upload photo taabo, kadib mid ka soo door labada cover noogu jirtay. Dan intaa kadib isagana save dheh. Marka hadda logodii waa saarantay, coverkiina wuu saarma isaguna, oo hadda wax shaqa yara ku socota. Marka isaguna waa hadda wuu saarmaba, saa ujeedid. Marka hadda waxaan samaysanaa, waxaan haysanaa Facebook page qurux badan haysanaa. Marka saaxiib yaal, Facebook page waxaa looga faa'iideysan karaa inaad kusoo gudbido xog, inaad mataqaana muuqaalo soo geli kartid, inaad article ku qori kartid, hadhowtadina saasaa sumcad uga sameyn kartid, magac ka sameyn kartid. Laakiin hal mid kugula talin maayo: Facebook page ama social media oo dhan wax xumaan ha u adeegsan. Sidoo kale ha ku fikirin intaad social media ama Facebook page ama wuxuu raba ha ahaado, ama YouTube ama TikTok adeegsanaydo, inaad soo qaadato contact islaameed kadibna aad soo gelido. Taas inaad magac ama mansab aad ka sameydid waa habeenkii xalay tegay. Taas beddelkeeda tuug ayaa tahayba, sababtoo ah qof wax uu waqti geliyey oo juhdi geliyey adoo fasax ka haysa, haddaad inta iska soo degsataa soo gelida bara bulsho adigoo magac ka raadinaya ama views ama meel kula gaari doonin, walaalkayo, adiga samcad kuu samayn maydo. Beri ka maalin waxba ka faa'iidi maydid, magac xumo lee kuu dambeeyayda. Marka adiga contact laimow, maskax iyo hal abuur laimow, ku celceli. Caqabad way badan tahay, waa dhib badnaan karaan. Wax kasta oo lagu dadaala dunida caqabad la'aan ma dhici doonaan. Marka waa inaad ku dadaashaa, ku khasban tahay, aa naftaada tababartid, aa dad kale aada hoos jooga u noqon, aa madax banaanaatid, aa xor noqotid, sida mataqana wax lama lagu qabsan. Marka dadaal badan ay u baahan meeshaas. Eber followers, eber followerska maanta daday waxay u tahay 100 milyan, 300 milyan, 1 milyan, 50,000, 20,000, 10,000 daday u tahay maanta. Ciyaar kuma gaarin, wax islaameynta kumaysan gaarin, ee waxay ku gaareen hal abuurkooda ku gaareen, fikradoodii ku gaareen, adkaysigooda ku gaareen, qof dadahanimadooda ku gaareen. Marka adigana waa samayn kartaa, beri ka maalin waa samayn kartaa. Facebook pagekaas waa mataqaana waa kalkacsan kartaa, oo magac waa ka samayn kartaa, mansab waa ka samayn kartaa, wax walba waa ka samayn kartaa. Waa tahay saaxiib yaal, maanta casharkan intaasuu ku ekaa. Balse waxaan ka codsanaa, haddii aad weli channelka subscribe dhihin, inaad subscribe dhahda channelka ee aad kusoo biirtid, siisa kuu dhaafin casharada ku xiga iyo weliba kuwo kale oo aad iyo aad u xiiso badan. Haddaba saaxiib yaal, muuqaalkana maanta intaas ayaan kusoo gabangabeynayaa. Tan inta ku kulmi doono casharka ku xiga ama muuqaalka kale xiga, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.